Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Cilmi Karaash oo Qardho ka wada kulamo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni, IMF oo walaac ka muujisay korarka qiimaha cuntada iyo shidaalka ee qaaradda Afrika, dowladda Maraykanka oo ka hadashay doorashooyinka labada aqal ee Soomaaliya, Xildhibaan Caananuug oo sheegay in la dhabar jibiyey kana hadlay guuldarrada soo gaartay. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu Qardho uu ka wadaa kulamo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiye ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, ayaa waxaa la sheegay in uu hadda uu kulamo kala duwan oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland uu ka bilaabay magaalada Qardho. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in Axmed Cilmi Karaash uu doonayo in gebi ahaanba daaqada laga bixiyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama labadoodaba khilaaf xoogan uu aada xoogan uu ka dhexeeyo, islamarkaana Axmed Cilmi Karaash uu doonayay in doorasho ay ka dhacdo qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxa uu sheegay Axmed Cilmi Karaash in madaxweynaha maamulka Puntland deegaanada maamulkaasi dadka ku dagaalamaya isaga uu ka dambeeyo, islamarkaana dhammaanba dadka kala duwan ee bulshada ah qeybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada Puntland in markasta loo baahan yahay inay ka hortagaan cid kasta oo dhibaato ku wado, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa hore waxa uu u sheegay in tallaabo kasta uu qaadayo ay noqonayso mid uu kaga hortegayo go-aan kasta uu qaadanayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cilmi Karaash iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland ayaa khilaafkooda waxa uu dhalinayaa in deegaanada maamulka Puntland khilaaf siyaasadeed oo aada u adag uu haatan uu ka jiro. Qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ayaa la kala safan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Karaash. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hore waxa uu sheegay in wax xilka qaadisa iyo sidoo kale magacaabisa uusan samey karin madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, walow maalmihii ugu dambeeyey uu waday madaxweynahaasi dad fara badan oo ka tirsan shakhsiyaad ka taageera Saciid Cabdulaahi Deni inuu xilka qaadis uu ku sameeyey, taasi oo la micno ah in dhibaatooyinka kala duwan ee hadda ka jira Puntland ay noqonayaan kuwa aada u sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Puntland ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha adag ee hadda ka jira halkaasi ay noqon karaan kuwa aada ugu sii dari kara. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhowr jeer khilaafkooda waxa uu noqday kuwa ay xaliyaan qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Dhinaca kale daawadayaal, hay-adda IMF ayaa waxay ka hadashay xaaladaha kala duwan ee hadda ka jira qeybo ka mid ah Bariga Africa. Hay-adda IMF ayaa waxay si caddee u sheegtay in markan loo baahan yahay in si weyn loo garab istaago dadka Soomaalida ah, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan qaba. Hay-addani ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey ee ku jirtay in ay aada usoo kabato, islamarkaana dhaqaalaheeda ay hore u socoto. IMF oo ah hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay horey u sheegtay inay Soomaaliya dhinac waliba ay ka taageeri doonto, islamarkaana ay mar walba ay noqon doonto mid ay ka shaqeyn doonto xaaladaha guud iyo sida ay mar walba u garab taagan tahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaa horey hay-adani ay u tilmaamtay inay la socoto guulaha iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee hadda ay sameyneyso hay-adani. Hay-adda IMF ayaa waxay sheegtay in go-aankeeda ugu dambeeya uu yahay in ay mar walba ay taageeraan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Hay-adda IMF iyo wasaaradda maaliyadda ayaa heshiisyo aada u fara badan hore u wada galay, waxaana hay-adahan ay safarada iyo sidoo kale ay hore ugu galay wasiirada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay ballanqaadyo kala duwan ka helay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Inkastoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu eedeynayo in qarashaad fara badan oo hore uga soo qaaday hay-adda IMF uu lunsaday, islamarkaana taasi ay la micno tahay in eedeymo kala duwan loo jeedinayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka rajada iyo riyada ugu weyn ka leh dalkan, inkastoo hadda warar hoose ay sheegayaan in uu mar walba iyo si kastaba uu lacago fara badan uu lunsado wasiirkan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa horey waxaa loo sheegay in uu guryo aada u fara badan uu ka dhistay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyey aan ku heleyna halkaasi ka imaanaya. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in xitaa hay-adda IMF ay dooneyso in deyn cafintii ay Soomaaliya ka waday ay joojiso, maadaama wasiirka maaliyadda qarashaad fara badan uu lunsaday. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay doorashooyinka labada aqal. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay kusoo dhaweysay doorashooyinka golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku tiri: "Waxaan u hambalyeynaynaa hogaamiyaasha cusub ee loo soo doortay baarlamaanka Soomaaliya xilli xasaasi ah oo si weyn dhibaato ugu jirto dalka. Waxaan ku boorinaynaa in si degdeg ah oo nabadoon laysku haleyn karo loo soo gebagabeeyo tallaabada ugu dambeysa ee hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya." Gebagabada doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa sidoo kale bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa waxay soo dhaweeyeen doorashooyinka guusha kusoo idlaatay ee lagu tartamay jagooyinka guddoonka aqalka sare 26-ka Abriil 2022, golaha shacabka 27-ka Abriil 2022 iyo 28-ka Abriil 2022. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada dhowaan loo doortay ee la wareegay waajibaadkooda muhiimka ah xilliga xasaasiga ah ee Soomaaliya ku jirta, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Maraykanka. Waxaana wadamada caalamku ay si weyn indhaha ugu taagayaan wax weliba oo soo kordhi kara, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada kala duwan ee hadda jiri kara. Waxaana qof walba ay hadal haysaa dowladaha caalamku sababta ay sida weyn haatan ugu taageerayaan go'aamada iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee dalka hadda ka jira. Dalka Soomaaliya ayaa hadda jiha cusub galay, iyadoona wadamada caalamku ay taageerayaan. Dhanka kale, xildhibaan Caananuug ayaa sheegay in la dhabar jebiyey kana hadlay guuldarada soo gaartay. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay guuldaradii uu kala kulmay tartanka doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ay kaga guuleysatay Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. "Safar dheer iyo shaqo badan iyo dadaal muddo sanad ku dhow ah aan wadnay, waxaa la mahadii ah in soo gebagaboobay ololihii aan ugu jirnay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxay ahayd marxalad siyaasadeed oo aada muhiim iigu ah oo aan kasoo kasbaday khibrad, aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo. Sidaa daraaddeed waxaa si mug leh ugu mahadcelinayaa dhammaanba xildhibaanada sharafta leh ee codkooda i siiyey, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadeen aan ugu mahadcelinaya, ayuu yiri xildhibaan Caananuug. Caananuug ayaa waxa uu sheegay in doorasho kasta oo dalka ka dhacdo ay jirto isdabamareen, laakiin waxaan xildhibaanada saaxiibaday ah aan ka rajeynayay inaan guuleysto, laakiin balamihii ayay iiga baxeen, ayuu yidhi xildhibaan Caananuug. Hadalka Caananuug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xildhibaanad Sacdiyo ay kaga guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Ammaan Allah.